Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa goordhow wuxuu ka kacay xaafadda isku raranka Waayaabi ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhowr guri ayaa gubtay oo jiingada, inkastoo aan la sheegin khasaare nafeed, haddana waxaa gubtay ku dhowaad lix guri oo isku rarana oo ku yaala xaafadda Waayaabi. Gurmadka dabdamiska iyo sidoo kale dadka shacabka iskaashaday ayaa markii dambe waxay ku guuleysteen inay damiyaan dabkan oo khasaare u geystay guryo. Dadka waxay noo sheegeen in dabka uu ka kacay koronto, khasaarena u gaadhsiiyey guryihii halkaasi ku yaalay oo dhammaantood ay basbeeleen. Gurmadka degdega ayaa waxay sheegeen inay meelay u maraan ay waayeen, markii dambena ay tuubooyinka dhaadheer xidhiidhiyeen, sidaasina ay ku damiyeen. Muuqaalada idin muuqda waa goobta uu dabka ka kacay, dadka shacabkan ay ku howlan yihiin sidii dabkaasi loo damin lahaa khasaaraha u geystay guryaha dadka shacabka ay deganaa halkaasi ku yaalla. Xaafadan oo isku raran islamarkaana ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa guryo isku dhegdhegan oo meel aan loo mara aan lahayn ay ku yaalaan, waxaana degan dad shacaba oo markaasi deegaan ahaan u degan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.